Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiiheenana waxaa ugu dooroon: wakiilka Qaramada Midoobay oo taageeray dhismaha howlgal cusub oo Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub. Midowda Afrika oo sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay dib isku soo abaabulaan. Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ku eedeysay in Al-Shabaab ay u banneeyeen furimo badan oo dalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in marnaba aysan Itoobiya ka ogolaanin in ciidan bad ay soo dhigto biyaha Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay deeq waxbarasho siinayso qaar ka mid a ardayda ku nool waddamada Afrika. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in maxkamad ay la tiigsanayaan ajnabi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maalmo ka hor laga soo qabtay Galgaduud. Iyo dad badan oo ku dhintay dab ka kacay warshad ku taalla caasimadda Kuuriyada Koonfureed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Faahfaahinta warkaana waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabduqaadir Maxamed Xaamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa taageeray dhismaha howlgal cusub oo Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay dib isku abaabulaan. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkeena faahfaahinaya.
Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa kusoo gabagaboobay shirka gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnaha ka socda ama ku jira ay ku lahaayeen kagana hadlayeen xaaladda Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa si guud looga hadlay arrimaha Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadanimada iyo si guud xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo kulankan furitaankiisa ka hadlay, waxa uu sheegay ama uu ka hadlay si guud xaaladda Soomaaliya. Si guud wuxuu uga hadlay arrimo la xiriira arrimaha siyaasadda, bini'aadanimada iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo arrinta ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo qorshaha dowladda ee dhinaca amniga ee 2024-ka 2025-ka. James Swan wuxuu soo hadal qaaday arrimo la xiriira dowladda Soomaaliya inay horumaro weyn ka gaartay arrimo badan, wuxuuna sidoo kale uu soo dhoweeyey ka mid noqoshada dowladda Soomaaliya ka mid noqotay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo nus qarni ka badan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha dastuurka oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey u qaaday heshiisna ay ka gaartay arrimaha dastuurka afartii cutub ee ugu horreysay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda Soomaaliya, inkastoo uu sheegay in Puntland ay ka maqnayd. Wuxuuna ugu baaqay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay u midoobaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isagoo sheegay dowladda Soomaaliya in laga rajeynayo in ay qabato doorasho qof iyo coda. Arrinta ugu weyn waxay ahayd arrimaha amniga. Waxa uu soo hadal qaaday Al-Shabaab weli inay meelo ka mid ah dalka Soomaaliya ay awood ku leeyihiin, iskuna dayayaan inay qaraxyo geystaan, isagoo sheegay inuu aada uga xuman yahay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya, dadka shacabkan ay ku laayaan. Waxaana uu sheegay Qaramada Midoobay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ama dowladda Soomaaliya ku caawiyaan sida Al-Shabaab loo baabi'in lahaa ama looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrinta sida weyn loo hadalhayay waxa weeyaan arrinta ku saabsan ciidamada ATMIS oo Golaha Ammaanka la horgeeyey, dowladda Soomaaliya codsi ay hore u gudbisay. Waxa uu sheegay inuu socdo wadahadallo u dhexeeya Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inuu socdo qorshahaasi uu yahay sidii uu noqon lahaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya 2025-ka, oo uu sheegay caqabadaha ugu waaweyn haysta hadda inuu yahay howlgalkaasi arrimaha dhaqaalaha. Caalamku wuxuu ugu baaqay inay dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrikaba ka taageeraan bixinta dhaqaale fara badan oo amniga lagu sugayo. Waxa uu sheegay in qorshaha kabixitaanka Midowda Afrika Qaramada Midoobey door weyn ay ku leedahay oo ay ka qayb qaadanayso arrinta fududeynta iyo sidoo kale daabulidda meelo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ay ka baxayaan. Waxaanuu sheegay in ciidanka Soomaaliya loo baahanya inay awoodda meelaha Al-Shabaab ay baneeyaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay meelaha ciidamada ATMIS ay baneeyaan ay buuxiyaan. James Swan wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday Arrinta ugu weyn ee gobolka ka taagan, walaac badan uu ka qaba inay tahay ayuu sheegay arrinta ku saabsan heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, oo uu yidhi waa culayska ugu weyn ee xilligan gobolka ka taagan, heshiiskaas oo bilowgii sanadkan lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiskaasi Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ugu baaqay inay mar kale caddeeyaan mowqifkooda ku aadan, taageeraana madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dowladaha Soomaaliya, Itoobiya in khilaafkan wadahadal ay ku dhammeeyaan, iyagoo raacaya, buu yidhi, sharciyada Qaramada Midoobey ee kan kale ee caalamiga ah. Shirkan waxaa sidoo kale ka hadlay wakiilka gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Maxamed Lamiin Sayuuf, oo sidoo kalena ah madaxa ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Danjiruhu wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo siyaasadda Soomaaliya quseeya, laakiin marka dhinaca ATMIS iyo ammaanka loo eego, waxa uu si gaara usoo hadal qaaday in ay dareemayaan, buu yidhi, in Al-Shabaab weli meelo ka mid a dalka ay isku abaabulayaan, awood badanna isku dayayaan inay muujiyaan. Waxa uu sheegay intaas sabab u tahay weeraradii ugu dambeeyey ay ka geysteen Ceeldheer iyo weeraro hubiyaal ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo weeraro kale oo meelo ka mida dalka ay ka geysteen. Waxa uu sheegay in meelo ka mida gobolada dalka ay ka wadaan abaabul, iyagoo isku muujinaya, buu yidhi, awood inay leeyihiin ay ku doonayaan dalka inay ku qabsadaan, gaar ahaan meelaha ciidamada ATMIS ay dhameeyaan ama ay baneeyaan. Waxa uu soo hadal qaaday heshiiskii ama kulinkii ugu dambeeyey Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa 20-kii bishan, oo uu sheegay inay ku taageereen codsiga dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay isagu inuu soo dhaweynayo in heshiiskaasi ama codsiga dowladda la aqbalay, Qaramada Midoobana, gaar ahaan Golaha Ammaanka, uu ka codsanaya inay meel mariyaan. Waxuu sidoo kale sheegay in Midowga Afrika hadda gacanta ay ku hayaan heshiis dowladda Soomaaliya ay kula jiraan oo ay doonayaan inay hogaamiyaan ama dalka lagu keeno ciidamo Afrikaan ah oo bedelaya howlgalka ATMIS, kuwaasoo amniga dalka dowladda kala shaqeyn doona, gaar ahaan la shaqeyn doona ciidamada ammaanka. Taas waxa uu sheegay inay qayb ka tahay, buu yidhi, si looga badbaado, yidhi, faaruq dhinaca amniga ee dowladnimada Soomaaliya ah. Waxa uu soo hadal qaaday kabixitaanka ciidamadooda meelo ka mid a Soomaaliya. Waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay oo dhan meelo badan ay baneeyeen, toddobaadyada soo socdana ilaa shan xero ay ku wareejin doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu codsaday oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsaday in la aqbalo codsiga dowladda Soomaaliya ee si tartiib tartiiba ciidamada ATMIS ay Soomaaliya uga baxayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya ee kusugan gudaha dalka waxa ay ku eedeysay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u baneeyeen furumo badan oo ka tirsan gudaha dalka. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkeena noo faahfaahinaya.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa si kulul uga hadlay faragelinta xukuumadda Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ciidamada Itoobiya ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen xadka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Danjire Baalle oo ka hadlay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga baxayaan Soomaaliya ay xagaldaacinayso xukuumadda Itoobiya oo carqaladaynaysa amniga Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlayay fadhiga Golaha Ammaanka waxa uu yidhi:
On the security transition, we have completed phase one and phase two, while phase three is underway to be finalized by September. On the security transition, we have completed phase one and phase two, while phase three is underway to be finalized by despite enemy
Qorshaha kala guurka waxaanu fulinay wejiga koowaad, kan labaad, halka kan saddexaad aan doonayno inaynu dhammaystirno bisha Sebteembar. Inkastoo ay naga soo dhex gashay Itoobiya oo samaysay ficilo laga maarmi karay, iyadoo ciidamada Itoobiya ay ka baxeen goobo muhiim u ah Soomaaliya, gaar ahaan furimaha dagaalka Shabaab, iyadoo aan ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya.
they have unilaterally altered camp sites and withdrawn from situated in the front line of the Shabaab side without prior consultation with the federal government of Somalia.
Dhinaca kale, toddobaadyadii u dambeeyey ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si sharci darro ah uga soo tallaabay xadka Soomaaliya meelo kala duwan, iyagoo sababay iskahorimaadyo military.
On the other hand, in the last week, Ethiopian troops illegally crossed our borders from different locations, engaging in confrontation with Somali security.
Xaaladahan jira awgeed, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay dib u dhigto qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS lana gaarsiiyo ilaa bisha Sebteembar, ayuu ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle.
In light of this circumstance, Somali government has to postpone and engage with timing of phase one.
Dhinaca kale, danjiruhu waxa uu ka hadlay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay ee ka qaaday Al-Shabaab iyo dagaalkii Shabaab lala galay. Waxa uu sheegay in awoodda Al-Shabaab la daciifiyey, haatanna Shabaabku aanay fulin weeraro badan marka la eego sanadihii ka horreeyey xukuumaddan, isagoona tilmaamay in dhul badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
We have been engaged in a successful offensive operations against the Shabaab, owning to the courage and the sacrifices of the Somali National Army and the troop contributing countries. Al-Shabaab has been reduced to carrying out opportunistic attacks on soft targets and broadcasting doctored propaganda videos and images.
We have been engaged in a successful offensive Al-Shabaab, owning to the courage and the sacrifices of the Somali National Army and the troop contributing countries.
Al-Shabaab waxaa laga fashiliyey howlgallo badan oo ay fulin jireen iyo weeraro badan oo ay ku dili jireen dad rayid oo aan waxba galabsan. 2dii sane ee lasoo dhaafay waxaynu yareynay khatartooda iyo awooddooda. Wax badan ayaanu ka qabanay iyaga.
Al-Shabaab has been reduced to carrying out opportunistic attacks on soft targets and broadcasting doctored propaganda videos and images.
Haatan waxa ay fuliyaan weeraro yar. Sidoo kale waxaanu baajinay weeraradii ay ku xasuuqi jireen dadka rayidka ah oo ay ku burburin jireen goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo goobaha muhiimka u ah shacabka.
In the last 2 years, many plots to kill innocent people were foiled and many Al-Shabaab radicals have been neutralized.
Kooxaha argagixisada Al-Shabaab waxa ay sameeyaan muuqaalo iyo sawirro been abuur ah oo ay ka dhigaan inay yihiin kuwo sax ah, balse dadku ay u jeedaan inay tahay marin habaabin iyo waxba kama jiraan marka la eego waxyaabaha ay soo bandhigaan.
Despite the courage and sacrifice of our gallant Somali security forces in the ongoing offensive operation, Al-Shabaab has been reduced to carrying out opportunistic attacks on soft targets and broadcasting doctored propaganda videos and images. Continue the deployment of our security forces protect our citizens.
Sidaa ayuu ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo waxaa xigi doona bisha Disembar ee sanadkan markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan marno ogolaan doonin in ciidamo Itoobiyaana ay yimaadaan biyaha Soomaaliya. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkeena faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed bilowgii bishii Janawari ee sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in Itoobiya badda hesho, balse ay isku haystaan sida Itoobiyaanka badda kusoo gaarayaan ama waddada ay u soo marayaan inay helaan qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in keliya Itoobiya ay ku heshiin karaan in sifo sharci ah ay u soo marto rabitaankeeda ku aadan biyaha Soomaaliya.
Wadankan dariska aan nahay Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Itoobiya. Itoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya aan dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday dalka ayaa sheegay in wadamada caalamka ay Soomaaliya aamineen, haddana dowladda Soomaaliya diyaarisay hay-adihii ilaalin lahaa hubka inuusan khatar ku noqon dadka shacabka ah iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya.
Haddii ay ahayd cunaqabatayntii oo la yidhi waa dal mas-uul oo lagu hadlayn karo hubka khatarta ku ah adduunka maanta, dadka qaarkiis nuclearka iyo gantaalaha iyo wax waaweyn inay problem ku hayaana laga yaabaa, laakiin Afrika iyo guud ahaan dunida maanta waxaa problem weyn ku haya hubka yaryar waaye, waa small armska. Waa mid annaguna aan isticmaalno inaan mas-uuliyaddiisa qaadi karno. Waana loo qiray, waana nalagu aaminay, Ilaahay idinkiis waanan ka soo baxaynaa. Dowladda Soomaaliyana way dhistay hay-adihii ilaali lahaa, daba soco lahaa in aanu dadka Soomaalidana khatar ku noqonin, dariskeenana aanu khatar ku noqonin, kana ilaali lahaa intii suurtagal ah mar walba argagixisada inuu hubka waa sidaa.
Shirweynaha xoojinta iskaashiga ee urur goboleedka bulshada dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxa ayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay iminkaba diyaarinayso qorshihii ay uga faa'iidaysan lahayd ururka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ku biirtay bilooyin ka hor.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay deeq waxbarasho siinayso qaar ka mid a ardayda ku nool wadamada Afrika. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradda waxbarashada ay dhowaan deeq waxbarasho siin doonto wadamada ku bahoobay dalada bulshada Bariga Afrika, kaasoo Soomaaliya dhowaan ku biirtay. Deeqdaas waxbarashada ayaa wuxuu ku sheegay wadamadaasi la siin doono in ardaydooda ay usoo diran doonaan Soomaaliya, islamarkaana jaamacadaha dalka iyo weliba iskuullada ku yaala dalka ay waxbarasho kaga heli doonaan. Waxbarashadaas ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si bilaash ah kusii doonto ardaydaasi ka socda wadamada ku bahoobay dalada bulshada Bariga Afrika. Intaasina waxa uu raacay hadalkiisa, deeqdaas waxbarashada ay Soomaaliya bixinayso ay qayb ka tahay heshiiska waxbarashada ee Soomaaliya ay la gashay wadamada ku bahoobay daladan.
Wiigan waxa aanu heshiis la seexanay, aan qayb ka ahayn heshiis ay wada seexdeen wasiirada waxbarashada ee Bariga Afrika iyo wasaaradahooda, taasoo macnaheedu uu yahay halbeegyada waxbarashada lagu sameeyo ee Bariga Afrika uu leeyahay ayaan qayb ka nahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee aanu mas-uulka ka nahay iyo intaynan meesha fadhiso oo hormuud u ah, waxa ay naga sugayaan sidaan u gaarsiin lahayn inay la jaan qaadaan oo ay la socdaan ummaddaas weyn ee Bariga Afrika la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa mar kale inaan sii adkeeyo iskaashiga waxa uu ka bilowdaa maskaxda dadkeenna iyo karaankooda sida loo kordhiya ayuu ka bilowdaa. Annagana waa ku dhiirannahay ee awood kastana waa isugu geynaynaa. Hay-adaha waxbarashada Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan, goordhowna inay hormuud u noqdaan waxbarashada ee Bariga Afrika. Waxa aan hadda soo jeedinaynaa goordhow sanad dugsiyeedka markuu bilaabanayo in ardayda Bariga Afrika, waddamada Bariga Afrika qaarkood, inaan ardadooda scholarship ka siino jaamacadaha dalkeenna oo ay halkan wax ku bartaan.
Wadamada caalamka ayaa Soomaaliya waxa ay siiyaan deeq waxbarasho oo ardayda Soomaaliyeed lagu geynayo wadamada caalamka, kuwaasi oo Soomaali badan ay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa jira arday dhowaan dalka dibadiisa aadi doonto kadib markii deeq waxbarasho Soomaaliya laga siiyey wadamada caalamka qaybo ka mid ahi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ajanabi ka tirsanaa Al-Shabaab oo maalmo ka hor laga soo qabtay gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda ee ku sugan qeyba ka mid ah dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaasoo uu tilmaamay in lagu dila dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena nolosha lagu soo qabtay, halka uu tilmaamay in ay jiraan xubno badan oo isku soo dhiiba dowladda oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigu waxa uu tilmaamay in xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ajaaniib ahaa gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda la horgeyn doonana maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda.
Howlgal barakaysan oo ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Masagawaay iyo Coosweyne, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal gaaraya ilaa 30 qof, waxaana lagu dhaawacay tobaneeye kale. Halkaasna waxaa lagu burburiyey saanad ciidan, sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey halka ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay ku soo qabteen dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay sida uu sheegay dalka Yaman, asagoo raba inuu doon ka raaco magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud. Dhagarqabahaas wuxuu caddeeyey inuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka fakaday gacantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii maalin hore lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Raggii ka baxsaday uu ku jiray hawdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan gaartay darteed ayuu wuxuu go'aansaday inuu kooxda uu ka tirsanaa isaga baxo. Xooha wuxuuna u dhashay dhagarqabahaas dalka Yaman. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saaka ay soo qabteen dhagarqabahaas, waxaana la horgeyi doonaa haddii Alla idmo maxkamadda. Sidaasoo kale howlgal barakaysan ay fuliyeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dileen nin lagu magacaabo Zakariya Cabdulqaadir Shabeelow oo naaneystiisa ahayd Cadnaan, waxaana lagu dilay deegaan la yidhaha Shaam Garre ee hoostaga degmada Owdheegle. Horjoogahan ama dhagarqabahan wuxuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaay markii hore miinooyinka, wuxuu ahay madaxa miinada degmada Owdheegle, wuxuu dhibaateey jiray shacabka Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ku magacaabnaay madaxa sakawaadka khawaarijta u qaabilsan deegaanka Bariire. Dhagarqabahaas oo mar walba caadaystay daadinta dhiigga islaamka ah iyo inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walba baad ka qaado iyo maruu miinooyin u dhigo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa khaarij. Dhinaca kale, saaka waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixnaad, isku soo dhiibay horjooga lagu magacaabo Isxaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo 14 sano ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaana Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada wararkii dibadda. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dab xoogan uu ka kacay warshad ku taala meel dhow caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool. Dadka geeriyooday ayaa waxaa u badan shaqaale muhaajiriin Shiineys ah oo ka howlgelayay warshadan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha gargaarka halkaasi u dirtay, islamarkaana dabka uu ka dhashay matooro ku jiray qeybaha hoose ee dabaqa, kuwaasi oo uu dab qabsaday. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay inay baarayaan sababta rasmiga ee keentay in shaqaalaha faraha badan ay ku geeriyoodaan dabkan ka kacay warshadan ku taala caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee Siyool. Guud ahaan warka habeenna waa naga intaa.